Waxaan soo dhaweyneynaa xubnaha qurba joogga caawa madashan jooga. Soo dhowaada, kulan fiican oo qiimo badan. Sidaanu ka warqabno, waddankeenna dee in qurbaha la tagaa taariikh dheer bay leedahay. Waxay ka soo bilaabatay markii la odhan jiray badmaaxyada amba siimaanada wixii la baxay. Waxaa ku xigay markii janaalayaasha loo bixiyey Carabta iyo wadamada Khaliijka la tegayey. Waxaa ku xigay 80-aadkii markii ay bilowday in Yurub dadku ay aada u tagaan, iyo dufcadda u dambeysay marka aynu nidhaahno dadkan si aan u yaaca sida xaddaafka ah ee qurbaha tagay aynu inagu tahriibayaasha u naqaano. Qolo waliba taariikh bay leedahay, waxtarna dalka. Marka siimaanka ilaa maanta kuwaa tegaya laga yaabo laysku xidho, way muuqataa waxtarka iyo qiimaha ay dadka qurba joogga dalka u leeyihiin. 80%-na dad baahiyaha dalkooda ka soo jawaaba ayaa u badantihiin. Marka qurba joogta reer Somaliland, gaar ahaan dee kuwa xisbiga Kaah iyo bahwadaagtoodaba, waan habalyeynaynaa, waana soo dhaweyneynaa. Intaa kadib, xisbigu qorshayaasha muddada gaaban horta waxa weeyaan xisbiga in loo dhiso kaadir adag oo fara badan. Taasi waxay qaadanaysaa muddo, laba howloodna la iskuma wado: in xisbiga la dhiso iyo in shaqooyin kale la qabto. Marka xisbigu muddadaas sanadka intaaba dhisme iyo in xoog cusub la keeno, kaadir fara badanna xisbiga la keeno ayuu qorshuhu yahay. Taa waxaa ka dhalan doonta in qorshaha dheer ee xisbiga, oo isaguna xisbigu uu samaysto qodobo ka mida qodobadii uu guddoomiyaha Ohio uu inala wadaagayey, oo ah in xisbigu marka qorshaha dheer la sameeyo uu abuuro narrative amba aragtiyo cusub, baahiyaha iyo falcelinta dalku u baahan yahna ka jawaabo. Ugu dambeynna halka loo socdo ah in xisbigu uu noqdo xisbi xaakim ayaa iyadana ka dhalanaysa. Jidkaas ayaa la hayaa, waktigu wuu iskurayaa. Marka xagga aynu ka eegeyno siyaasadda, muddaxileedka tartanka madaxtooyada waxaa ka hadhay waa 3 sano wax yarla, weliba 4 sanona maaha. Ninka odayga aynu dooranay iyo xukuumaddiisu imika sanad iyo bar bay qarka u saaran yihiin. Sanadka u dambeeya xukuumaddiisana waxaa lagu jiraa olole doorasho. Marka waxaynu haysanaa waa 2 sano iyo barhba. 3 sano iyo bar kadibna waxaynu isu diyaarinaa inaan xisbi xaakim noqono, insha Allahu tacala. Waa waqti yaroo kooban, durdurba sanad iyo barhba intii xisbiga shahaadada la siiyey dhammaaday. Taasi tacab fara badan bay nooga baahan tahay, aragti hufan oo qurbo iyo gudaba isku xidhiidhsan. Xisbiga markaynu noqono xisbi xaakim, insha Allahu tacaala, isagana waa resultkaynu doonayno inay soo baxaanoo ma doonayno inaynu kursiga uun hebelna hebel bedelo, Kulmiye iyo Kaahna, Wadan iyo Kaahna isbedelaane. Waxaynu doonaynaa inaynu dadka iyo dalka wax ka bedeli karno. Taasina waxay u baahan tahay inaynu imika dadkeedii iyo weelkeedii sii samayno. Xukuumadda imaka waxaa ka yar muuqata inaanay u diyaarsanayn inay dalka maamusho oo ay mucaaridnimo diyaar u ahayn. Waxaynu u baahannahay xukuumad ka duwan markaa xukuumadda imika jirta, oo habnololeedka bulshadana si fiican u fahamsan, aqoonna ku hubaysan, inaynu dalka dhisno, isla markaasna si fiican jihaynta dalka u qaabayn karta. Taasi waxay ku imanaysaa in xisbiga aynu bilowgeenna, qorshaheenna muddada gaaban ee ah inaynu kaadir dhisno, xisbiga waa inaynu ku soo ururinaa dadkii kartida lahaa, aqoonta lahaa, habnololeedka bulshadeena si fiican u garanayay. Taasina inay marnaba inaga khaldanta maaho, waata goordhow wax ku daraysa qorshaha iyo hamiga ummadda reer Somaliland ee ah: kow, dowlad la aqoonsan yahay, dowlad casriya, horumarinta bulshadeeda si fiican uga shaqayn karta. Qodobadaasoo dhamme.
Waa qodobo imaka noo socdo oo short timeka amba xilligan kooban waxyaabahaynu qabanayno ku xidhan xisbiga. Sidaa ay soo jeediyeen wakiilada qurbajoogga caawa halkan nala joogno, inaynu difaac ku jirno maaha, laakiin idinkaanu idiin sheegaynaa xukuumadda waqti baynu siinayna. Xukuumaddu waqti adag bay kusoo beegantay, inaynu waqti siinaabaha sanadkii koowaad ahaa. Imanka waxay noo diyaarsan in tallaabooyinka qaadayaan ee gefkaana la toosiyo, aragtiyo cusubna loo abuuro oo lagu jiheeyo. Inaynu iska dhaliilo waxna dee ku salaysnaan mayno, waxaynu isla akhriyi doonaa waxa weeyaan qorshaha horumarinta qaranka iyo barnaamij siyaasadeedkii xisbigooda iyo waxyaabaha ka qabsooma aynu isla akhriyi doonaa, si aynu markaa aragti hufan oo dhaliisheedu ku salaysan tahay wax qoran oo documentiya ay ku salaysnaato. Waayo xisbiyadeennii hore marka wax la dhaliilayo inuu wuxuu goro kafuul noqdo waa laga fiican yahay. Waxa markaa dhacay laakiin waa in si deg dega looga jawaabi karaa. Laakiin markaynu inagu narrative abuurayno, aragtideenaasi waa inay ku salaysnaataa labadaa qorshe oo laysa saaray, National Development Plankeenii iyo qorshe horumarinta qaranka, siyaasadihii la dejiyey wasaaradaha u gaarka ahaa iyo barnaamijka dee xisbigii Wadani uu ku dagaal galay ee dadka ugu codeeyeen. Markaynu saa samayno ayay ka soo baxayaan dhaliilo iyo aragtiyo cusub oo dadka lagu jihaynayo oo ka duwan kuwa marka ay wax dhacaan aynu ka hadlayno. Sidaanu rajaynayno, kooxaha xisbiga ee aqoon-yahanka ah ayaa arrintaa imika gacanta ku haya. Waxaana rajaynaynaa inay dhowaan soo bixi doonto mucaaradad qarandhisa oo daldhisa oo wadan jacayla, laakiin aan lafta jabinaysa xaragadana aan ka tegin. Soo mahmaa Soomaaliyeed maahe, lafta jabi xaragadana aan ka tegin. Marka xisbigeenu intaasaa inoo ballana. Marka wax la aasaasaya inuu dhib badan yahay, waa isu samraynaayo, wixii xumaada waa la isu samrayaa, waxyaabaha inaga qaloocsanaada dhammaanteen mada mas-uuliyiin baynu wada toosinaynaa. Xaliima halkan ka kaftantay, waxay tiri dumarka ciidamada. Xaliimay, dowladihii Somaliland soo maray o dhan insha Allah markaynu dowladda dhisayno way ka duwanaan doontaa. Xisbigana imika way ka duwan tahay oo xisbiyadana waynu ka duwannahay imaka. Inta yara qabyadeed Xaliimay dareemaysana waynu hagaajin doonaa insha Allahu tacaala. Cabdicasiisow, caawa waxayd inaad hablo badan u yeedho horte. Aad iyo aad baa umahadsantihi. Wasalaamu calaykum.